Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada casharka koowaad ee course-ka aan ku baranay Facebook. Haddaba saaxiibayaal, casharka koowaad ee maanta waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo profile professional ah. Maanta kadibna uma baahan doontid inaad qof dambe ku tiraahdo "Kaale ii sameeyo Facebook" iyo afaarahaas kale aad la raadsato. Haddaba saaxiibayaal, intaana bilaabin muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Cadceed Academy Development, si aysan kuu dhaafin xogaha iyo siraha kala duwan ee aan kusoo gudbino halkan. Haddaba saaxiibayaal, haddana waxaan guda gelaynaa sida loo samaysto Facebook profile professional ah. Haddana aan bilowno muuqaalkeen. Ugu horreyn waxaad soo gelaydaa Facebookkaaga. Haddii uusan Facebook kugu jirna, waxaad kala soo degi kartaa Google Play Store-ka. Haddana Facebook waa igu jiraa, marka waxaan soo gelayaa Facebookgayga. Markaan sidaan ugu dhufto Facebook, hadda Facebookgan waa midkii awl aniga igu jira oo ii samaysnaa. Marka kan ma doonino, waxaan rabnaa inaan samaysano Facebook bilow aan kasoo bilowno annagu oo hadda aan barayno. Marka saan kan wa baxo, waxaan saddexda line ee kore, kadibna waxaan sii taabanaa halkan hoose ay ku qoran tahay log out. Log out markaan ku dhufto, halkan kore baqshad yar iga soo baxday ku qoran tahay "Log out for your account". Akoonkan ma ka baxayda? Kan hadda ku jiraan ka baxayna. Waxaan kusii dhufanaa halkan dhinacaas xigtay gaduudka ee log out ku qoran tahay. Halkan markaan ku dhufto, cabaar ayuu wareegaya iyadoo haba ku xiran tahay xawaaraha qadkaaga. Hadda waxaa laga yaabaa in qadkii uu xoogaa liito, marka weli wuu wareegaya sida halkan ka arki kartaanba. Hadda waxaa ii soo baxay akoonada kala duwan ee aan ku leeyahay hadda aniga Facebooka. Markaasaan u samaysto akoon kale, waxaan ku dhufanayaa halkan hoose. Sidoo kale haddaad rabto inaad akoon hore u jiraa soo kacsatana, waxaa ku dhufan kartaa halkaasay ku qoran tahay "Log in into other account", soo kici akoon kale. Laakiin hadda naga ma doonayno akoon hore u jiray, waxaan rabnaa inaan samaysano akoon cusub oo hadda aan bilaabayno. Waxaan ku dhufanaya halkan hoose ku qoran tahay create new account, abuur akoon cusub. Waa tahay saaxiibayaal, halkan ayuu keen. Halkan markuu i keeno, wuxuu leeyahay "Find my account", raadi akoonkaaga hore, ama wuxuu leeyahay "Create account to connect with friends, family and communication of people who share your interface". Macnaha samayso akoon cusub si aad ula xiriirto familkaaga, asxaabtaada, oo wax ugu share gareydo iyo dad kale iyo arrintaas ka badan. Weliba Facebook waxyaabo kaloo badanna waa loo adeegsadaa. Intaan course-kan ku jiro ayaan ku baran doonaa xirfado iyo siro kala duwan oo ay kaa qariyeen ama lacagba lagu iibsado dadka soo gudbiya Facebook iyo arrimaha ku saabsan. Haddaba waxaan ku dhufanaa san akoonka inuu sameyno halkan ay ku qoran tahay create new account ee kore. Halkan markuu keeno, halkan wuxuu leeyahay geli magacaaga koowaad, first name, magaca koowaad xaggaan ku qoraynaa. Marka haddana magaca tusaalaha maanta usoo qaadanaa, waxaan ku qoraynaa meeshaan Cali aan ku qoraynaa. Cali markaan ku qoro, adiga magacaa gashay, hadda magacaan tusaalan ka rabaa maadaama aan Facebook samaynayno cusub, adiguna aad baranayso sida loo sameeyo. Marka halkaa markaa maraydo, magacaaga gelida, magacaaga koowaad halkaas gelida. Xaggan labaadna waxaa gelida magaca abtiriskaaga, magaca aabbaha ama naynaastaada. Hadda anigu naynaastaan gelinaya, Dhool aan gelin, Cali Dhool waa ninkan la yidhaha magacaas, saas waa naynaas. Markastana waxaa fiican xarafka ugu horreeya xataa ka dhigto capital letter, xaraf weyn. Dhool, Cali Dhool markaan geliyo, waxaan ku dhufanayaa halkan hoose ay ku qoran tahay next. Waa tahay saaxiibayaal, markaan next kusoo dhuftay, wuxuu keenay halkan. Halkan waxaa laga rabaa inaad gelido taariikhda aad dhalatay. Taariikhda aad dhalatana waa inaysan ka yaraanin 2000, 2000 wixii ka yar kaa yeeli maayo. Marka hadda meeshan waxaan ka dhigayaa 2000 aan ka dhigaya, 2002-dii xataa waa iska caadi, ama 1991-dii inta badan ay Soomaalidu qortaan waa. Xitaa ninka 50 jirka ah ee Soomaaliga wuxuu qoraa 1991-dii. Kolley wax lagu arka maaqa. Marka haddana waxaan ka dhigaa 1999-ka ama 95-tii, 95-tii aan ka dhigaa. Bishaana waxaa ka dhigi kartaa taariikhda aad dhalatay. Hadday ahayd tusaale meeshan kale 14-ta May, hadda waa sanadka 2025 May ay marayda. Marka bishaa rabtaa ka dhigi kartaa. Tusaale kale June waa ka dhigi kartaa, xaggana bilaa ka wadi kartaa, dhexe meesha dhexe bilaa ka wadi kartaa, February waa ka dhigi kartaa. Markaan taariikhda sidaa u soxo, waxaan ku dhufanaa dhinacaas meesha geeska xigta ku qoran tahay set. Set markaan ku dhufto, halkan kore wuxuu ii sheegaya inaan taariikhda geliyey 30 years old, 30 sano ka hor aan dhashay aniga, macnaha cimri waa qof 30 sano hore dhashay.
Waa intuu isagu rabana wixii 2000 ka sokay kaa yeeli maayo. Wuxuuna markaas kuu diiwaan gelin inaad tahay caruur ama qof aan qaan gaarin weli, maadaama waddanka sharcigiisu ka diiwaan gashan yahay qofku inuusan ka yaraa karin 18. Hadduu 18 ka yar, hadduu 18 ka yar yahana, ay micnaheedu ka dhigan tahay inuu yahay qofkaasi qof caruura. Haddaba waxaan ku dhufanaa halkan ku qoran tahay next. Kadib wuxuu leeyahay, ma waxaa tahay nin mise waxaa tahay naag, wiil iyo gabar, ciddaa tahay adaa qofkaa tahay doore. Markaas qasab maaha inaa mid ka doorato qofkaa tahay. Midka kore waa female, waa dumar, kan hoosena waa nin, waa male. Marka hadda aniga male aan soo dara, maadaama magaca soo darno waa Cali Dhool oo ahaa nin. Male markaan ku dhufto waxaan leeyahay next. Halkan markuu maraa wuxuu ku leeyahay geli lambar, ama sidoo kale waa isaga diiwaan geli kartaa Gmail adoo ku dhufana halkan hoose ku qoran tahay sign up with email address. Maadaama Soomaalida u badan yihiin lambar ay badanaa ku isticmaalaan, hadda waxaan gelinaa lambar. Marka lambarka dhameeyo waxaan leeyahay next. Saaxiib iyo lambarkii markaan geliyey, halkan uu ii soo saaro, wuxuu need help with you login into your account. Wuxuu ula jeedaa meeshan akoonkan lambarka waxa ku samaysnaa akoon hore. Marka akoonkaaga hore ma kugu caawin karnaa inaad mataqaanaa uu kuu soo kaco? Maya, akoonkii hore ma rabo. Waxaan leeyahay create account, create, waxaan leeyahay continue create account, kusii soco abuuridda akoon cusub. Midda hoosaan dooraa. Kadib wuxuu leeyahay halkan password geli. Marka halkan waa muhiim inaad fahanto, waa meesha ugu badan ee dad badan lagu dago ama barahooda bulshada looga xado ama looga dhaco. Marka waa inaad gelidaa password adag oo isugu jira xarfo, sumado iyo weliba lambaro. Marka haddana password adagaan gelinaya, weliba passwordkaga ha ka reebin ama ha iloobin inaad ku darto xarfo waaweyn oo ah capital letter, si aan passwordkaga loo xasuusan ama aan loo malaynin. Hadda password aan iska gelinaa oo tusaalaha waxaan tusaalahan ka dhigaynaa dhool slash 15 oo kale. Hadda passwordkana sidaa ujeedaan waa dhool slash 15. Passwordkan inuu diidaan laga yaabo, in magac aqbalan waa laga yaabaa. Marka hadda passwordka waxaa uu adag yahay maadaama ay ku jirto xarfo ku jiraan, xaraf capital oo ku jiro, sumadna ku jirto, lambarana ay ku jiraan. Qof hore ma xasuusan karo in xarafkaas hore uu weyn yahay ama inay passwordka slash ku jirto, ma xasuusan karo. Marka waxaan leeyahay next. Next marka anaa wuxuu leeyahay save your login, save garee akoonkan, sida marka kale aad soo gelaydo Facebook uusan kuu dhihin geli password iyo fure. Haddii aadan rabin marka mar kasta ood soo gasho akoonka in akoonkaaga toos aad usoo gasho oo aad markasta ku gasho furahaaga iyo passwordkaaga, waxaad leedahay not now, ma ogoli, waxbaa ii save garay. Ama haddii aysan ahayn oo aad rabto inaad akoonkaaga aad mataqaanaa aad hore u gasho markasta oon uusan ku weydiinin fure iyo password iyo waxaasoo dhan uusan ku weydiin, waxaa leedahay save. Marka haddana waxaan ku dhufanayaa save. Save markaan ku dhufto wuxuu leeyahay agree Facebook terms and policy, waa inaa aqbashaa shuruucdeena iyo xeerarka noo degan annaga. Marka qasab waxa kugu waa inaad aqbasho shuruucdii xeerarkooda. Waxaa leedahay I agree, waan aqbalay xeerarkiina iyo shuruucdiina. Waa tahay saaxiibay, halkan ayuu keenay markaan soo geliyay lambarkii. Marka wuxuu leeyahay waxaan kuu diraynaa koodaan kuu diraynaa. Koodka waxaan kugu dirnaa WhatsApp, ku soo wacnaa, sim cardka kugu dirnaa. Haddana lambarka aan geliyay meesha waxaan hayaa sim cardkiisa hayaa, callkiisana ma doonayno, WhatsAppkiisana ma hayo, hadda ima kacsana. Marka waxaan doonanayaa midda ugu hooseysa. Taa markaan doonto waxaan leeyahay continue. Continue markaan iraa waxaan sugaynaa koodku noo soo diray in kale. Hadda koodku noo soo diray. Marka asagaa wuxuu soo geliyay si automatic, adigana waa geli kartaa. Hadda koodka kor ka soo dhaca, laakiin asagaa mar hore isgeliyaba. Laakiin haddaad telefoon kale kugu jiro koodka caadi ugu qori kartaa. Hadda akoon waa kaasaa, koodki waa 65 saas camal waa. Marka hadda Facebook profilekeeni wuxuu noqday diyaar. Waxaa u dhiman wax yaro habhabayna iyo wax saas aan usii weyneyn u dhiman. Sida ugu sahlan ee aad u samaysan karta Facebook profile professionalna waa sidaan. Halkan markaa marin wuxuu leeyahay add picture, sawir saar. Marka hadda sawir inaga ima diyaarsana, adiga sawir waa soo saari kartaa, laakiin sawirka dib aan ka saari doonaa insha Allah haddii Ilaahay nafta baaqiga noo daayo. Marka hadda waxaan leeyahay skip, waa ka gudbaya maadaama haddana sawir hayo. Wuxuu yidhi welcome to Facebook Cali, kusoo dhawo Cali oo Facebook.
Oo kusoo dhawaanay Facebook, waaba soo galnaba. Halkan wuxuu leeyahay turn on iyo not now. Waxaan naf male, waa kasii gudbi kartaa. Wax xirfada waxa weye Facebook iyo iyagu ay leeyihiin, shuruuca ay wataan waa. Marka tan haddaan no tira, haddaa turn on tira, labaduba isla meesha waa. Marka haddana waxaan leeyahay turn on. Halkan markaa mani wuxuu leeyahay kusoo dar dad friends, kusoo darso si uu Facebook kugu shaqeeyo, hawada u galo, maadaama Facebook lagu talagalay inaad asxaabta kala xiriirtid, inaad family kala xiriirtid, inaad wax ku share gareydid, inaad mataqaanaa waxyaaba kala duwan kusoo xiriirtid. Shantii qof isagaaba si automatic kugu daray. Shanta qof waa ka gudbi kartaa haddii aad u aada ka helin. Haddii mataqaanaa aad mataqaanaa aad dad kala haydin oo meeshaan dad kale ka xulan kartaa, waa goobi kartaa, ilaa dadka artaa dooran kartaa. Weliba badanaa wax kuu soo baxa markaas asxaabta Facebook kale aad leedahay, friendska kala ama asxaabta deegaanka markaas aad joogto, friendska dadka kugu dhow adiga location kugu aqriya Facebook, meel kasta aad joogto waa ogyihin. Marka dadka kugu dhow aad macnaha isku location joogtaan, aad isku degmo joogtaan, aad isku dal joogtaan, uu kuusoo saaraa badan. Ay kuusoo saari maayo dad ajaanib ama dad kaloo xara kala jira ma kusoo saaraa. Marka haddana waxaan leeyahay add five friends, ku dar shan saaxiibaa ku dar. Markaa shantii ku dhuftay, halkaan uu keenay confirm email address. Email marka hadda kuma dari karno maadaama email aan usoo diyaarin, inkastoo email uu automatic u qaatoon anigu aan ugu talagelin. Saas darteed marka waxaan leenahay email maba rabno, waxaan leenahay skip. Waa tahay saaxiibayaal, hadda sidan waxaa ku haysataa Facebook profile diyaar ah oo adigu aad leedahay oo mataqaana adigu aad samaysatay, cidna aada kusoo baryin, mataqaanaa beri ka maalin aada furihiisa ka welweli doonin, passwordkiisa aada ka welweli doonin ayaan ku samaysanaa. Passwordka haddaan soo samaysanay, cidna la og lama arko, keligeen le og iyo haddaa idinka daawaa og, laakiin ha ku dayninayaa. Marka intaasna kaftan ahayd. Ha ka welwelin furahaaga iyo passwordkaaga, xogtaada ha ka welwelin. Maanta waxa ugu badan ee dadka lagu dhibaateeyo ama dadka mataqaanaa dhib ka soo gaaraan waa social media ama baraha bulshada. Haddii markii baraha bulshada ay kaa dayacan yihiin, aadan passwordadeeda aqoon, aysan kuu xifdisanayn, setting kuu saxnayn, aysan mataqaanaa professional kuu ahayn, xaaladdu kugu xumaan doontaa insha Allah. Muuqaalkeena maanta intaas ayaan kusoo koobayaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lacayna, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.